Ku soo dhawo Wardaha TV, Leekaha Media.
Waa dhowahay, saaxib.
Dad badan waxay isweydiinayaan Leekaha Media iyo Wardaha TV oo hawada isku helay. Talo maanta maxaa cusube?
Waa gartay.
Sidaynu wada ognahay, adigana xagjir baa lagugu xantaa, anigana xagjir baa laygu xantaa. Horta taa ma ogtahay?
War xag jirka macno kalea loo yaqaanaa, qeex.
Xagjirka haddaan micneeyo, wax kale maahe, calaashaan adiguna inaad meel ka laalaado, aniguna aan meel ka laalaado oo ka fuqi waayey, oo micnaheedu noqonayso inaad gar iyo gardarraba adigu Safiyo Tusmo wadato, aniguna Cabdi Ciisaan wato.
Wallahi niyo, anigu taa waa kugu ogahay, gar iyo gardarraba inaad wadatid, weliba anoo aaminsan inaa dhinac jifiyood ku taageeraysid.
Waan garta.
Balse anigu niyahow, gabadhaas waa gabar walaashaya, gar iyo gardarro oo kuma taageerayo, sababtoo ah gardarro maalin dhoweyd muuqaalaan soo duubay Farxiyo Kaba Yare, muuqaal ay screenshot ay ka qaaday, gardaradeeda ummaddu way wada arkaysay. Waan caddeeyey absolutely inay ka gardarnayd oo ay qalad samaysay. Marka gardarro kuma taageeraya, laakiin anigu waxaan aaminsanaa mar kasta in ay iga ahayd sidii aan cadaaladda u arkayey.
Inkastoo waqtigu inago yarya, jawaabahan inay soo koobayno, haddii hadalkaa iminkaa tiraan commenti ka bixiyo, waxaad tidhi gar iyo gardarraba waxaad taageeraysaa Cabdi Ciise juf ahaan weliba, soo sidaa maaha?
Ha.
Anigu taa waan caddaynaya inaan ku taageerayna, adigu maxaad ku caddaynaysaa inaad xagjir tahay?
Niyow, anigu waxaan kuu caddaynayaa, Ilaahay baa igu og inaanan xag jir ahayn. Teeda kale, Cabdi Ciise waa nin walaalkay ah, waa nin aan weligay xumaanina dhex marin, waa nimaanan is aqoon, laakiin wax hadda aan isaga ku colaadiyaa ma jirto.
Aan kaa dhex galo Leekaha Media, labada nimo dhaarta waynu ka simannahay. Anigu saad u dhaaranaysa anigu u dhaaranaya, laakiin si caddeyn baa laysaga baahanyay. Anigu haddii aan isu soo noqdo caddeeyo arrintaa inaan dhex ka ahay, horta adigaan kula kaftame, magac baa kuu bixiyey geed meel ka baxay. Geedku ma dhaqaaqo, meeshiisuu taagnaadaa, may garat? Tusaale yar haddaan ku siiyo, markii ugu horreysay anigu Safiya Tusmo, awalankii ugu horreeya muuqaalaan soo tuubo, Safiya Tusmaan taageeray anigoo warmooga. Markii dambena Cabdi Ciise ayaan taageeray. Muddo markii aan taageerayay kabacdi muuqaal ayaa lasoo bandhigay Safiya Tusmo madaxeedu qaawanaya, cabsi ay ka muuqanayso. Dadkii aadka ugu argagaxay baan ka mid ahaa. Adiga ayaa xitaa kula hadlay, iska daa iyada ee macal intaana iyada isigeeda raalligelin, adigaan ku raalligeliyey.
Waa sax.
Beentayba?
Maya, waa sax taas.
Kabacdina waxaan raadiyey lambarkeedii, muddo saacada igu qaatay. Markaan lambarkeeda raadinayay, dunyo iyo lacagka uguma baahnayn, keliya waxaan doonayay inaan khaladkayga qaato. Anigu aada uga damqaday oo isu haysta inaan dulmiyey gabadha. Haddana maalintii labaad xaqiiqadii ayaan ogaaday, arrinkii waan ka noqday. Taas waxay ku tusaysaa inaanan labada qof xaq iyo xuquuqaha raadinayo labadooda aan midna labada kii xaq ku taagan aan taageerayo. Laakiinse adigu hawshan sidii ay u bilaabantay, meeshii aad taagan tahay baad taagan tahay, arrimaha Cabdi Ciise ayaad ku foorartaa. Xitaa tusaale yar haddaan kuu soo qaato, Maxamed Buskud oo kale markuu ka hadlayo muuqaalada daadihinayo, Cabdi Ciise markuu soo hadlay caddayn la yimaado, isagu taageeraa. Safiyo Tusma markay caddayn la taabto, iyadu taageeraa. Laakiinse adigu sheekadaadu waa idaacadda Safiyo Tusma ay baxaysa. Maxaad odhan lahayd?
Ini waxaan taa ka jawaabayaa, horta anigu waa caddaynayaa inaad hadalka aad sheegaysid uu run yahay oo aad adigu muuqaallo kala duduwan samaysay. Maxamed Buskudna waa saaxiibkay oo waa nimaan isagana arko oo aan ka warqabo, laakiin anigu dee Cabdi Ciise muuqaal cad oo uu keenay oo aan hal mar ku taageeri karo baanan arag. Laakiin haddii ay jiri lahayd hal qodob oo aan is iraahdo qodobkaasi ku saxan yahay, bannaankaan soo dhigi lahaa, waana si cad baana u taageeri.
Aan kaa dhex galo. Aye, hada dhamayso.
Haye.
Dhamayso.
Waa dhamay.
Dhamayso.
Waayahay, waxaan kuu sheegayaa Cabdi Ciise hal wax oo caddayn ah oo cad ama garanaysa wax aan ku qanci karo anigu oo israahdo allaylehe taasuu ku saxan yahay baanan ka arag. Haddaan arki lahaa, sida tusaale ahaan codadkii hanjabaadda ahaa oo baan iyada tusaale ahaan mararka aan garab ku siinay, waxaa ka mid ahaa markii ay uu dhaaranayey hanjabaadii iyo wixii iyo Iyada isaga hal waxoo caddayna oo aan ma arag oo aan ku raaco.
Waayahaan kaa dhex galo. Muuqaalkaa yara, kilibkaa yar ee madaxa ay qaawan tahay, horta marka qofka u horreeya marka badka keenay ama social media keenay waa Safiya Tusmo. Hadalkaygana dhuux. Markii ay keentay muuqaaladii la socda waa la qariyey. Muuqaalada waxaa haystay gabadha magaceeda la yidhaahdo Fatiye Cabsiye. Markii ay heshayna fariin ayay Safiya Tusmo u dirtay oo ahayd: "Arrintaa ma runta ayaad ka hadlaysaa mise waan soo bandhigaa?" Jawaabtii kaga soo noqotay Fatiye Cabsiye Safiya waxay ahayd: "Haddii muuqaalada la baahiyo waan isdilaya." Markii dambena muuqaaladii ku ladhnaa lasoo baahiyeyna isla maalintii ku xigtay way hadashay. Haddaan usoo noqota hadalkaaga, muuqaalkaa aad ka naxdaad leedahay aniguba aan ka naxay, muuqaaladii la socday ee runta caddaynaya, xitaa weliba labada qof inaanay isqaban caddaynayay, markii aad dhegaysatay maxaad u taageeri way Cabdi Ciise?
Okay, aad baa u mahadsantay. Horta aniga mid baan kuu sheegaya, hal qodob baan kaa oranaya ama Safiya Tusmo dhinaca isdiliinka iyo waxa adigu og tahay, anigu aanan ogeyn, laakiin hal qodob oo keliya. Aniga muuqaaladan aad sheegaysid, kii argagaxa lahaa iyo kuwii ka dambeeyey, labaduba dhinaca Fatxiye Tusmiye, Fatxiye Cabsiye iyo dhinacyadaasi aniga igaga yimaadeen. Labada jeerba xaggaas igaga yimaadeen. Marna anigu igama imaan dhinaca Safiya Tusmo, kamana helin, laakiin wax dhinacaas ka soo fulay ayuunbuu ahaa aniga wixii ii imaanayay, ama codad ha ahaadeen ama ha ahaadeen sida Ilaahay ugu ogyahay.
Aan kaa dhex galo, ma waxaad leedahay kilibkan yar ee ugu horreeya la soo geliyay baraha bulshada Fatiya Cabsiyaa soo gelisay?
Maya, anigu kuma oran saas, kuma oran, laakiin dhinacaasuu ka yimi. Sababtaan taa ku caddaynaya waxay tahay, aniga tusaale ahaan muuqaaladaas markii soo baxeen, kuwan dambe oo aad leedahay muuqaalkaa iskumar baa la duubay, oo dee markaana caddayd in iskumar baa la duubayey, waxay igaga yimaadeen dhinacaas Farxiyo Cabsiiye, dad ka soo qaaday baa ii keenay.
Waan garta.
Kanna waxaan uga hadli waayey wax kale may ahayn, waxaan arkayey qof kasta oo caqlina uu arkayaa muuqaalka hanjabaadda ku jirto oo adiguna aad ka naxday, aniguna aan ka naxay, muuqaaladii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey, haddii xataa ay noqon karto caqli bayn leenahay in wax la jilayo, waa aniga sida garashadayda, waa laga yaabaa waa qaldami karaa, bini aadan baan, laakiin sababta aan anigu ugu qanci waayey waxa weeye, wuxuu waa haddii ay xataa ruwaayad ahaan lahayd, taxanihii meeyey?
Aan kaa dhex galo.
Qabanaya wixii oo dhan.
Leekaha Media, aan kaa dhex galo. Waxaa la yidhi intaasina kaftan ayaga ahaatee, Leekaha Media, horta marka xaqiiqada laga hadlay, horta nin wacan baa tahay, laakiinse sanadka maanta waxaad moodaa xoogaa in gaadhigaagu buuxo dhinac u ciirayo. Yeelkeeda aan u soo noqday hadalkaaga, waxaa jirta muuqaalkan horta Faatiye Caabsiiye muuqaalkan kilibka iyadu may baahin, waana gabadha muuqaalada kale ku caddaysay soo gudbisay. Haddii ay muuqaalkan baahin lahayd, ma fariin umay dirta Safiya Tusmo, may tirahdeen soo fadhiiso? Weliba Farxiyo Kaba Yaray wada kaashadeen oo may direen fariin umay direen. Taa waad ila qabtaa baan filayaa. Sidoo kalena weliba in iyadu ay muuqaaladan laftigeeda gabadhan Faatiya cid allaaliyo cid ay ka taqaano ka tahay beeshaa dhexe ma aqaano, wallaahi ma aqaano, waan soomanahay. Waxaa ku xaqiiqsaday gabadhaas inay run sheegayso, xitaa kuwan caddaynta waa inay baahisay may doonayn. Laakiinse markii Cabdi Ciise isagoo aada u murugsan uu wacay ayay Farxiyo Kabayare ula kaashaday ayay baahisay. Kilibkaa hore waxa baahisay Safiya Tusmo. Qof kastoo caqlila waa fahmaya. Haddii aan muuqaaladaa ka gudbaba, waxa ay sheegtay Safiya Tusmo in Cabdi Ciise uu cabsanaa markii muuqaalada la duubayay. Nin cabsan miyuu kuula ekaa?
Niyahow, aniga Ilaahay baa runta igu jecla, markaas qof cabsan ilama ekayn muuqaalka. Anigu markii hore mise markii dambe, mararka muuqaalkan ay wada hadlayaan oo uu tiltilmaamayo biyaanateelka ay kor socdaan, oo dee muuqaalada dambe oo dhan, markaas qof fiyow buu ileeyahay ama gaariga kaxee ama qabiilka ay ka sheekaynayaan, ilama ahayn qof cabsan, ilama ahayn.
Muuqaalka kilibkan loo hanjabayay kuwan kaleba isku maalin baa la duubay, isku marye ay xidhan yihiin, waa isku waqti, khamri horteeda kuma cabayn. Iyadu waxay sheegaysaa habeenkii ka horreeyay dhan inuu soo jeeday. Taa horta waan isla qaadanay.
Arrinta Inaga og, inaga og, laakiin sida waxaa la yidhi, waxay indhuhu arkaan beel ku gooyaan.
Ilaahay baa inaga og. Waayahay, laakiin xaqiiq ahaan markaynu u noqonno, iyada hadalkeedii haddaad soo wada qaadanaysid, badh ha ka tegin.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Maya, aan hal mid u noqdo.
Haye, haye, hadal.
Tusmo waxay sheegtay in muuqaalkan laga duubay uu duubayey 9-kii subaxnimo, kuwanna ay ahayd 2-dii duhurnimo. Marka saa u sheeg.
Taa waan u fahansanahay, laakiinse waxa iyadu sheegtay habeen intii aan horta u iman, habeennimadkeedii hore inuu soo jeeday, khamri cabsanaa, kala dheeraa, labada indhood bariyo galbeed u kala jeesteen, waa sida iyadu hadalkeeda u dhigaysay. Laakiinse kusii tiigaali maayo hadalkaa, qof kasta uu arkaya. Arrinta qabniinka inaanay labadaa qof isqabin ma ku caddaatay?
Nin iima caddaan, hal arrin baana kuugu caddaynaya.
Haye, soo daa.
Ma rabo inaan magaciisa sheego, laakiin 2002gii arrin anigu aan goobjoog ka ahaa bay iila ekaatay oo dhacdo ah oo wax badan.
Adoo soo koobaya, namaqshii arrintaa.
Waxay ahayd gaari baan watay, iskoolwiidaa gadaal kaga qornayd, dadkaan beri jiray, far waaweyn baa gadaal kaga qornayd oo kalarkan loo yaqaan jaallada. Waxaa dhacday marka nin baa ii yimi, saaxiibkay ah oo Maxamuud aan magaciisa kusoo koobayo, gabar buu watay. Wuxuu yidhi ii kaxee cunug yaroon adeer u ahay oo Miskiile la yidhaahdaan israacnay. Nin raxan weyn ah oo dhinacaadee baan uga jeedaa ka yimi oo aanan garanayn buu watay oo shiikha. Gabadhii waa ku soo meherinay, waxaanu geynay Buurtinle agteeda Faratooyo, waa ku soo meherinay Gaalkacayo. Gabadhii anoo gaari wata 2011kii bay waxay iigu timi Gaalkacayo, iyadoo ma garanaysaa wayla istaagtay, walaalow ninkaa ma tahay bay igu timi.
Waa garta.
Haa baan ku idhi, waa ahay. Markii hore xoogaa waa diidiiday, markii dambe waa yahay. Waxay igu tiri, walaalow ma ogeyd ninkii waagaa i mehersanayay? Haa. Waxay tiri wiilkanaanu dhalay.
Waan garta.
Wiil baanu dhalay bay tiri, wiilkii waa kutusayaa, wuuna igu inkiray. Waxay kaliftay inaan kaxeeyo because ninka may garanayn oo aniga ima garanayn. Gabar yar bay ahayd, way carartay, Xamar bay u carartay, Xamar bay nin kale ilmo ugu soo dhashay, ilmo kale iyo wiilkii ay aabbahaas dusha ka soo saartay iyadoo wadatay timi.
Waan garta.
Anigii baana markaa ninkii inta u tegey markhaanti ka noqday waalidkiis iyo wixii intaana kugu ceebayn baan idhi caddaysa ilmahaaga adigaa dhalay, qori xeraa lagu dili.
Waa Markaa hawshii waa dhamaysay.
Marka waxaan ogahay. Waxaan haa, waxay ku dhammaatay adigu calaa kulli xaal ninkaasi dee inuu gabadhaas guursaday, ilmahaasina uusan wacal ahayn baa caddaatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, iyadu waxay tiri Ilaahay baa i og. Waxay tusaale usoo qaadatay Saki Daljir markuu mehersanayey anigu goobjoog kama ahayn. Waana dhacdo dhacday oo Soomaali badan ka dhacday oo maanta gabdhaha Soomaaliyeed haddaan weydiino xaqiiqo ah in ay ku dhacday dhowr kun oo gabdhood qisadaas oo kale ay soo martay.
Waayahay, aan kaa dhex galo hadalka.
Haye.
Markii gabadha la meherinayey, ninka mehersanayay iyo gabadha ninka la meherinayey iyo adiga ayaa goobjoog ahaa? Taana Oo markhaati baad ka ahayd?
Anigaa goobjoog ahaa. Ahay baan ka ahaa, haa, markhaanti baan ka ahaa.
Waayahay, horta dad islaama inagu nahay.
Waa sax.
Si haddii hadalka sidaa hadalka u tiriba haddaan kuu yeelaba, dad islaamaynu nahay, guurkuna shuruuduu leeyahay.
Waa sax.
Ma jirto gabadh rukunada gurubku ku ansaxo amaba labada qof la isugu xaleeleeyo waxaa saldhig u ah weliga ilmaha gabadha dhalay.
Waa garta.
Lacalla haddii taa hadalkaaga waxaan u fahmay Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise hoos ahaan bay isu mehersaneen. Iyaduna waa tii tiri aniga ayaa idhi cid kale yaan loo sheegin oo macal weligeyga yaan loo sheegin bay tiri. Meena khaldanahay?
Maya, waa saxitaan ka sheekeynaya. Aniga waxay ahayd masaafo, masaafona waa guur sax ah.
Aan isfahano, hadalka ay malmaluuqina aan kula kaftabe. Maanta waa dhufays baynu isugu jirnaa, Master Geed meel ka baxay ya adigana magacaaga waa sugaya, magacaad ii bixiso may garat.
Waa gartay. Tayada waxaan la sugayaa marxalad gaaraan la sugaya.
Haye, waxaa la niman aarsan uurkiisi uurkii abartiiba ku jira aarso, waa ku ogolahay. Alqolsum nulaad iyaduna waxaa jiri cidna yaan loo sheegin, oo taa micnaheedu noqonayso inay xitaa aabaheed ma noola, Ilaahu naxariisto, walaadka inaan loo sheegin, oo taa micnaheedu noqonayso in hoos ahaan laysu mehersaday. Meher hoosaashtu ma xalaal ba mise waa xaaraan?
Taa waxaynu weydiinaynaa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Hadalka ha ka meermeerin, xagjir ha noqonin, masdergeed ka bax. Hadalka run ka sheeg, run ka sheeg, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Niyo wallahi anigu dee horta shiikh ma ahi. Bahashu mar haddii xoogaagan diinta ka aqaan ay ila dhaafto ma aqaan, sababtoo ah anigu guur la ismehersaday oo badankood laga yaaba inuu ubad ku yimaado waxaan ku xalaaleeya garan maayo, waxaan ku xaaraantinimeeyana garan maayo. Sidaa daraaddeed waxaan u daynaynaa Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cumar iyo culimadaasaan u daynaynaa.
Horta saaxiib, hadalka laguma sii taago, waqtina way nagu socdaa, muuqaalkan inuu dheeraada ma jeclin, laakiinse runta inaan dadku baryaano way wacan tahay, adigana wixii xaggeeda ka khaldan inaad qirto weeyaan. Anigu waxaan qirayaa Cabdi Ciise inuu khaldan iyo gabadha xidhiidh la sameeyey, galgacalkii kaga baxay, intaas waa u qiraya, laakiinse waxyaabo kaloo la malmaluuqay oo la buunbuuniya meesha ku jira. Anyway, meherka hoos ahaanta sida culimmadeennu inoo sheegto waa xaaraan weliga haddaan meherin. Tusaale yar baan kuu soo qaadanaya. Gabarh baa nin Hargeysa ka kaxaystay. Bal hadalka sheekadayda waan soo koobaya, dhegeyso.
Haye.
Hargeysuu ka kaxaystay, Burcuu la tegey. Kabacdi waalidkeedoo Hargeysa joogu soo wacay.
Waa gar.
Inanta lala tegey aabbaheed iyo hooyadeed way kala tageen.
Waa gar.
Taleefonka waxaa ka qabtay hooyadeed, wuxuu yidhi inantaasaan halay soo hibeeye buu yidhi.
Waa gar.
Islaanta iyo odag way isku kacsanaayeen, xoogaa malaha xoogaaga yara inanta laga bixinayay la doonaya hoosahaan loo wada qadhiidho. Waxay tidhi inanta aabaheed wuu maqan yahay, mana haynin, annaga ku hibanayna bay tiri.
Waa gar.
Walaalkeed baa u meheriyey, sidii baa inantii lagu guursaday. Mudda markii ka soo wareegtay inantii way ka soo duurtay ninkii oo way isku dhaceen, Hargeysa kusoo noqotay.
Waa gar.
Aabaheed way is arkeen, adugu waa la isqabsaday. Waxaa la yidhi inantii markii aabaheed sidaa u aragtay, meherkii horta waxba kama jiraan baa li.
Waa gar.
Wax ka jiraa ma jiraan. Lacalla haddii aabaheed la waayi lahaa baa la yidhi, markaa lama waayin iyaga qaranayey.
Haye.
Haddii la waayi lahaana marka aabaheed inantaasu ay wejiga ay iska hor yimaadaan ay is arkaan bay inantaas furmaysaa baa la yidhi.
Waa gar.
Maxaad u malaynaysaa gabadh weligeeda halka jooga oo la qariyey oo lala dhuuntay oo magaranaysa aan loo sheegin, maxalaal baa mise waa xaaraan?
Wallahi dee horta sideedaba anigu markii hore taa kaaga jawaabay waxaan ku leeyahay.
Okay, waay su-aal kalean kaa weydiinaya, taa inaga badbaada.
Maya, guurka culimada hadda culimada jirta laba culimaynu leenahay oo Soomaaliya, oo qolana waxa loo yaqaan Ahlu Sunna laakiin Ashcariya ah, qolana waxa weeye qoladan Wahaabiyada loo yaqaan, iyaguna Ahlu Sunnada isu yaqaan, oo waa laba qolo oo laba madhab kala ah. Laakiin qola waxay qabtaa laa nikaaxa ilaa biweliyin, oo ah inaan gabadha weli la'aan mehersamayn. Qolana masaafay aaminsan tahay, tanna way aaminsan tahay. Marka waa wax jiro oo guurkii Soomaalida ku salaysane, waxaan anigu xaaraannimayn karo adiguna aad
Taa culimmadan kugu soo noqonayaa.
Culimada.
Taa culimmadan kugu soo noqonayaa. Horta waxa wahaabla la yidhahdaa ma jiraan. Culimmada Soomaaliyeed Allaha karaameeyo, booskii ambiyada inoogu jiraan, may garatay?
Aad iyo aad.
Laakiinse labada culimaad soo qaadatay, culimmadan kale Alsunna Aljamiica waa qolada timiweynta ee qaysha ee weliba xadraysa ee qaar xabaalaha ay siyaartaan weeyaan. Kuwa waxba lagama qoro ya.
Way Ahlu Sunna waa wada yihiine, iyagaa sheegta.
May.
Waxa sheegashada
Ha sheegtaan, laakiinse nin diinta maaragtay maaha ee wax afka laga sheegto qofka ka muuqataa. Shirki badan baa halkaa iga muuqda. Al-Sunna way xalaaleeyaan, laakiinse waxoodu waa nimankii xabaalaha dee tagay yidhaahda Shiikh hebel baa roob shubaya wax yidhaahda, kuwa waxba lagama qoro. Isku soo wada duduma, culimadeena caadiga, sida culimada caadiga baan ka hadlayaa, meel kasta ha joogaan, Mudug ha joogaan, Burco ha joogaan, Hargeysa ha joogaan, Muqdisho ha joogaan, waa culimada caadiga baan ka hadlayaa. Sida ay sheegaan ansax maaha bay yidhahda.
1975kii culimadii ka dambeysay oo role modelka ah macnaha hadda.
Iska dhaaf, anu horaan kuu sheego, waxaan ku dhahay xagjir baa tay, gudin anoo doonto mooyaane, geedkaaga jira mooyaane laga dhaman ma. Arrin kalean kaa weydiinaya, taa culimada inaga daa.
Haye, Master Qorane, wad.
Waan ogolahay magacaana meel waan qaata kaane. Tusaale yar baan ku siinayaa. Gabadhu markay yar tahay, 18 jir ilaa 20 jir ay tahay, guur hore aanay soo marin, had iyo jeer ee nin ay jeclaato, ninkana jeebkiisu aanu naqasaysnayn, waxaa laga yaabaa naqas inaad fahmin cashaan waxba haysan baan ujeedaa.
Si fiican, si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waalidkeed iyadoo ka baqaysa, waxay si kastuu jecel yahay way la samaysaa.
Hadduu yidhaaho hoosaan baynu isu mehersanaynaa, way ogolaataa, way waalidkeed ka baqaysaa. Laakiinse gabadh weyn oo sharaf badan, ixtiraam badan, oo bulshada Soomaalida qiimo ku leh, oo weliba dee caruurana soo dhashay, aabaheed dhintay, waalid walaalkeed baa nool oo hibeynaya, farta ugu yeedhi karto, odhan karto ninkaasaan jecelahay ii hibee, waxaa kalifi kara inay la dhumata, maxay noqon kartaa?
Niyow, taas waxaan u malaynayaa anigu de hadda haddaan wixii ay ila tahay ka hadlo oo ma aha noqon mayso inaan anigu gabadha taageerayo, laakiin Ila tahay, maadaama ay tahay gabar magaca leh, maadaama ay tahay qof weyn, bulshada Soomaaliyeed magaca ku dhexle, inay wiil yar guursato, dumarka Soomaaliyeed cuqdad baa laga qaadsiiyey.
Aragtidaada adaa leh. Waan gartay.
Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo yar baa Khadiijo macnaha guursaday, laakiin dumarka Soomaaliyeed cuqdad baa laga qaadsiiyeyo, sidaa daraaddeed bay qarsanaysay dee, oo waxay diidaysay in wareedha kaa yar baa qaba in la yidhaahdo.
Salaam salaam.
Taasay u qarsanaysay. Aniga dee say ila tahay, iyaduna saasay sheegtay.
Waa aragti aada u wanaagsan, laakiinse taana kaaga tegi maayo, comment baan ka bixinaya. In wiil yar la yidhaahdo way qarsanayso, ceeb laga dhigo, iyo in maanta meherkeedii lagu murmo, teeba ceeba?
Dee tan eeg, midba mid bay dhashaa. Iyadu siday u arkaysay baa waxay ahayd inay naag magaca leh oo weyn oo hablaayo la leeyahay oo inan yar guursatay, walow dee isaga laftigiisu uusan yarayn, laakiin haddana da ahaan ka yar bay guursatay baa ceeb la ah, sababto ah waa cudur. Waxaa jira kelmado Soomaali ah oo dadka cuqdad laga qaadsiiyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Ma garanaysa?
Waan gartay.
Kelmad baa jirta, waxaa lagu leeyahay inan gumeed baa qof la leeyahay, cuqdad baa laga qaadsiiyey, laakiin geedka guntiisa iyo baarkiisa waxa asalsan gunta. Waana kelmad Soomaali. Haddaad tidhaahdo "Oraa, baarka saraanahay" buu ku leeyahay oo wuxuu isaga kaa dhigayaa ina belo ismoodaya, laakiin haddaad tidhahdid gun baa tahay, wuxuu isu qaadanayaa wax liita. Waana kelmad caadiya, ogow, oo la xumeeyey laakiin dhibaato aan lahayn. Sidaa daraaddeed gabdhihii waa la xumeeyey, waxa looga dhigay haddii nin ka yar ay guursadaan inay ceeb tahay, laakiin ceeb hadday fahmi lahaayeen bannaanka iskala imaan lahayn.
Waan gartay.
Laakiin barnaamijkaas
Hadalkaaga waa kugu qaatay.
Manahay, Ilaahay baa yaqaana, moogtahay.
Ilaahay baa horta labadani waxbay inagu ogolaysay, inagu faallun baynu haynaa.
Adiguna Cabdi Xajuun baad aaminsan tahay, aniguna iyadaan aamin.
Waan ogolahay, waan ku ogolahay, laakiin xag jirka u dhegeyso. Waan ku ogolahay. Haddaan taa kaga nimaadno meherka iyo guurkaba, waxaa jira meelahaan anigu kugu diiday waxaa ka mid ah. Iminka tusaale ahaan inagu sheekadeenu waqiila waqaala weeyaan.
Aad iyo aad.
Adiguna afkii Safiya Tusmaad ku hadlaysaa, aniguna afkii Cabdi Ciise igaga dhigba.
Waa garta.
Safiya Tusmo.
Aniga waad igu cadaynaysaa, adigana iiga dhig ma ahe.
Haya, hadalka isku xanuujin maayo anigu wax kuuri dhegeyso.
Waa gartay.
Eeg eeg, Safiya Tusmo muddadii hawshan iyo weliba qalaalaasaha baraha bulshadu bilaabmay ee madaxa la isla galay, ma jiro qof caddaynayo oo xaggeeda oo weliba ka madax bannaan labada reer oo weliba ku abtirsada bahda fanka oo halkaas soo joojisa markhaati ay ka dhigato. Miyaad haysaa?
Ma arag.
Okay, dhowaan waxaa jira nin magaciisa la yidhaahdo Alfanaan Daweeye.
Waa gartay.
Ninka waxyaalahan kugu diiday ka mid ahayd, ilaa macaltimihiisii baad gaadho tiri xagga dambe malaa timuhu ka xidha.
War qof kale aad igu qaldaysaa anigu.
Waa keli hadalkan markaan leeyahan ku xigsiin doona intaan soo jara hadalkaaga. Maad ka joogi.
Wallahi ma xusuusto, ma xusuusto, laakiin anigu waan diiday, sidiisaba waan diiday ninkaas.
Waa ku soo socdaa. Waxaad ku diiday waad ii sheegay. Ninkaas horta qabiil ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha sharafta badan ee gobolkaas Sool degta ee Daraawiish layaa Dhulbaante.
Waa gar.
Waa nin reer Hagar oo gaar ahaan Buuhoodle ka soo jeeda.
Waa gar.
Waxa u reer abtiya Ogaadeen.
Waa gar.
Isaaq iyo Samaroon meelna kama soo jeedo. Waxa uu degan yahay waddanka Germany.
Waa gar.
Waa nin habeenkii shaqeeya, maalintiina jiifa, habeenkiibu shaqaystaa. Warkiisa waan hayaa, taaka taakan la socdaa.
Waa gar.
Waxyaalaha lagu tiraabaya waxaa ka mid ahay ninkan lacagtu la cuni jiray. Hadda waa nin Germany degoo shaqaysta.
Waa gar.
Iyo waxbay wada cuni jireen. Ninka hadalkiisii meelna isku qabiil maaha, dhinacna kama soo galo. Sheekadan markii ay bilaabatay ilaa markii dambe wuu ogaa. Walow waxaa laga yaabaa inaad diiddo markuu canaananayo Safiya Tusmo, laakiinse maadaama isagu xogogaa lahaa oo weliba uu yidhi Ilaahay ka cabsado iyadoo la qabo ay ninkan la sheekaysatay, hadalkiisa ninkaa maxaad ku saluugtay?
Ninka hadalkiisii horta ma wada xusuusto 100%, laakiin wallahi ma wada xusuusto, laakiin xaqiiqda markaan ka hadlo, anigu horta ma moodaynba Soomaaliyuuba ii joogay, inuu Jarmal joogo ma moodayn, laakiin sidiisaba walaalkay waxaan ku diiday, waxaan u arkayey inuu ahaa qorane oo yar. Qorane waxaa laga wadaa, macnaha qorane markaan kuu fasiro, waxaa laga wadaa ninka isagoo 50kii jira loo maleeyay inuu 20 jiro, sidaadoo kale.
Waar hay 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 ka soco.
Marka waxaan u qaatay aniga inuu iska yahay qorane yar oo macnaha adigoo meesha taagan oo Cabdi Cajiib u doodaya buu ila noqday macnaha.
Mar hadduu yidhi anigu goobjoog baan ahaa, waan soomanahay, Ilaahay ku dhaartay, labada qof aan isku qabiilahayn, inaad hadalkiisii mado ele inagu sheekadan waqiila waqaalo, isagu goobjoog ahaa, inaad beenisay miyaanay khalad kugu hayn?
De walaal, de waxay qalad igu noqon lahayd haddii sida aad anigu haddiiba uu isagu mid ka mida goobjoog la ahaan lahaa, macquul bayba ahaan lahayd, laakiin isagii hadda waxaad ii sheegtay inuu Jarmalka joogo.
May, hadalkayga malaa maad fahmin. Isagu wuxuu yidhi sheekada waxay bilaabeen iyadoo la qabo, waan maagay labadaba buu yidhi. Ma fahamti?
Wallaahi niyow, qodobkaas horta anigu ma caddayn karo, isagana isagii ku ilaahays ma garan karno, anigu ma garan karo kolba dee, sababtoo anigu ma ogeyn xilli ay isguursadeen Daljir, xilliguu guursaday, xilli ay kala tageen, waxaasoo dhan kama warqabo.
Okay, ka soo gudub ninkaa, kaba soo kaalayba. Waxaa jirta dhowaan Safiya Tusma waxay sheegtay dadyow bay markhaati ka dhigatay, tiri waxay igu soo booqdeen hoteelkii magaalada Hargeysa ay tagtay, caaqilkii bay xitaa soo qabsatay Cabdi Ciise ee reer Raaska ka soo jeedo. Gabadh ka mid ah hablihii Safiya Tusmo ay ku booqday hoteelka oo weliba ay wax isu ahaayeen Cabdi Ciise, waxa ay sheegtay markii ay booqanayeen inaan labada qof aanay isqabin, balse ay u booqdeen gabadh ay sheekaystaan oo xidhi ka dhexeeya, macaarif ay ahaayeen oo keliya. Gabadha maxaad ku salugtaad mar qura u soo qaadan way uga soo hadli wedyada?
Niyow, gabadhii walaashiisa ma?
Hawa walaashi haa.
Walaalow, dee taa horta waa runta, kamaan hadlin. Waxaan uga hadli waayey hal qodob. Waxaan uga hadli waayey, niyow, wixii dee dhinacaas ah oo dhanba dee sasba iga qaadeenoo macalaa ilmahaygiibaa niyow sheekadii gaartay. Marka waxaan isiri muuqaalkaas haddaad soo qaadid dee amaa laguguma qabsadaa.
Waa garta, waa ilmahaaga muxuu kugu qabsaday adoo u cadaynaya bulshada? Waxba la qarin maaye.
Waxba la qarin maayo dee, macnaha ciyaalku dhinacaasay maaragtay habartood ka soo jeedaa. Marka ciyaalkaaga xataa yidhahdaan aabow dee waxbaa lagaa sheegayaa, maxaa dhacay?
Oo Familigan Cabdi Ciise ayaad inan gabadh hore ka guursatay, sax?
Calaa iyo kulli xaal, magacu waa guud buu leeyahay iyo gaara guud ahaan Garxajis.
Marka ma la odhan karaa inaad tahay, ma la odhan karaa inaad tahay seedi qalqaali ah?
Ilmo yar yar maahaane de waa ilmo waaweyn. Waa ilmo hadlaya waaweyn. Waa gartay.
Waxaa isku soo wada duuduubo, aniga waad og tahay mar baan raaligelin bixiyey, mar kalena hadday caddeyn timaado amaba aan ii caddaato inuu Cabdi Ciise gabadhaa ka khaldan yahay, raaligelin baan bixinayaa. Adiga marnaba ma ku qorshaysantahay inaad raaligelin bixiso, Cabdi Ciise raaligeliso?
Cabdi Ciise haddii aan wax yar hadda dareemo, wallaahi haddii aan dareemo inuu wax yar oo ku saxan yahay aan arko, weynaha Ilaahay raaligelin maahaane waan xaal marinayaa. Inta nin raga uu nin raga xaal mariyo baan weliba xaal golojooga ah oo dee ma garanaysaaye oo dee dhammaystiran oo wax walba wata ayaan xaal marinayaa haddii aan wax ay Safiya Tusma ku qaldan tahay oo isagu ku saxan yahay oo ii keeno ama aan
Oo iminka waxaad leedahay wax qura oo Safiya Tusmay ku khaldan tahay Cabdi Ciise ku saxan yahay maba arag muddadaa, maad aragba?
Dee inaan miyaan doodi lahaa, maxay xiijinaya?
Inaad yar aan kula kaftame, ceelasha biyaha weligaa beri ma tagta?
Tii Muqdishoa?
Ceelasha biyaha weligaa horta biyo ma ka soo cabta? Hadalkaa baandhayne ya.
Maya, Berdacad baan biyo ka cabay, maxaa ceelasha biyaha biyo ka sheekaynaysa?
Waayahaye, markaad habeenkii seexanayso mar qura ma isweydiiso, ma tidhi arma Cabdi Ciise saxan yahay oo aad dulmiyeysaa xoogaa, aragtidaada kaabis iyo wax kabedel ma ku samaysa weligaana?
Wax badan baan eeg eegay. Markay ugu badnayd aan eegay wuxuu ahaa markuu codka ka duubay, oo codkii ma garanaysaaye sheeg guurka iyo Sheeg oo hadalladii noocaas ahaa kaana analysis badan baan ku sameeyey, aad baan u baaray. Waxaan isweydiiyey haddii ay ka dhab tahay oo arrintan guurka uusan jirin, ilaa wuu is og yahay inuu wax duubaya isagu. Adigu hadda waad duubaysaa codkayga, lacalla anigoon ku ogeyn haddaad i duubi lahayd, dee si kalaynu u hadli lahayn aan sidan ahayn. Laakiin haddiiba uu wax duubayey, soo muu oran karin naa inaadee Safiyo, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, maynagaa isguursanay? Maxaa haddaba been baynu ummadda u sheegaynaa? Si cad inuu yidhaahdo maynagaa isguursanay, ma wax beena baynu sheeg, laakiin inuu yidhaahdo maxaynu sheegnaa iyo hadal dadban uu sheego.
Okay, haye, idhege. Horta eeg, waxaa la yidhi nin jab maagan wuu isdulligaa baa la yidhi. Horta dhegeyso, malaha dadku waa iyo kala, inkastoo Soomaali la yahay waa iyo kala dhaqane, meelaha qaar baa la isku khilaafsan yahay, may garatay?
Haye.
Ninkan markuu hadlayo qof kastoo caqli le wuu dareemaya labada qof inay isqabin. Waxaana ku caddaynaya baan kuu sheegaya. Kow, waxay leedahay maanta waa maalintii, wuxuu ku yidhi maxaad u tiri waan isqabnaa? Haddii lacala isqabaan waxay ku odhan lahaa oo miyaynaan isqaban bay iyadu ku jawaabi lahayd. Sidoo kale waxay leedahay waa maalintii aan kuu baahnaa, haddaad odhan lahayd waan qabaa, intaasa waxay ugu fillayd, kaba soo tagba, taa iskaga kaalayba. Muuqaaladan ay bannaanka iskaga duuban soomaad dhegeysan?
Ha.
Waxa ay leedahay, wuxuu leeyahay ku soo celcelinayaa, wuxuu ku soo celcelinayaa ma nin baad ka soo raacaysa bannaanka la imanaysa, bal ka war haddaan ama ku fursado ama ku dilo, ma nin gabadha qaba hadalkaa ku hadli lahaa?
Maxaa tiri? Igu soo celi meeshaas.
Saaxiibka kurta waxaan malayaa Ramadaantii baa ku jiirtay.
Maya, igu soo celi, igu soo celi, maya waa
Muuqaaladan ay iska duubeen dhowaan ee bannaanka iskaga duubeen aan soo bandhigo, ma garanaysa ma ya?
Ha, waa garanaya.
Muuqaalada hadallada ay iswadaarsanayaan wuxuu ku soo celcelinayaa weliba ka muuqanaya muuqaalada, wuxuu leeyahay ma nin baad iska soo raacaysa bannaanka, bal haddaan halkaa kugu dilo ka waran, haddaan halkaa kugu kufsado ka waran. Markay sii jeesto wuxuu onayaa allag waxa ku saaran waan yaabay. Hadallada noocaasoo waxay muujinayaan inaanay isqabin. Ma nin baa gabadh aanu, tusaale ahaan haddii uu gabadha qabi lahaa, ma wuxuu odhan lahaa nin baad iska soo raacaysaa oo bannaanka u soo raacaysaa, haddii aan ku dilo ka waran, miyuu odhan lahaa? Ya.
Anigu hadalkaa iyadaan toos u weydiiyey, si layfka u weydiiyey.
Waan gartay.
Hadalkaas aniga laftigaygu horaan isu weydiiyey, iyadaan weydiiyey, waxay iigu jawaabtay iyadu ninkani wax allaale iyo wuxuu doonay igula hadlayey, waana 9kii subaxnimo dagaalka iyagu ahaa, waa maraan heshiinay oo heshiisna mu ahayne, anigu aan naftayda badbaadsanayay, marka kelmad kasta uu yidhaahdo waan iska dhegaysanayay bay tiri. Isaguna dee wuxuu u lahaa iyo dee Allahu aclam, ma garan kara aniga.
Waayahay, iminka tusaale ahaan aniga waxyaabaha ka booday waxyaalo badan baa jira. Iminka tusaale ahaan muuqaalada la leeyahay uu ka duubay, adigu ma aaminsanta?
Niyow dee waxa inuu duubayey oo gacantiisa ku duubayey way cadday, waxna iyadaa duubtay geedkay taagnayd.
May, taa kama hadlayo, taa kama hadlayo. Muuqaalada anshax wuxuu leeyahay muuqaalo qaaqaawan buu ka duubaa.
Wallaahi anigu iyadana ma weydiin oo ma adaa duubay mise isagaa duubay, dee afkaasi af nin weyn ma aha oo maan weydiin.
Waa run.
Laakiin kolba waxay iska duubeen, iyadiyo isagu iska duubeen, ma garanayo mid duubay.
Ugu dambayn hadalkii nala fogaana.
Ilaa nin baa le.
Ugu dambayn waxyaalaha aan beenta fashilantee ee kale aan arkay waxaa ka mid ah heesta wuu qiiqayaa taas.
Haye.
Heestaa waxaa iskale midhaheeda Cabdi Ciise Cajuun. Iyaduna waxay tidhi heesta midhaheedu waxay iga turjumayaan aniga oo waxay ka hadlaysaa xiriirka aniga iyo Cabdi Ciise noo dhexeeya.
Haye.
Ma nin baa mindidii lagu gowrici lahaa gabadha u dhibi lahaa?
Iyahow, markii sidaa loo dhigo waa maya.
Jawa.
Laakiin adigu iyada maad weydiin, laakiin anigu iyada waan weydiiyey. Waxay tiri gabar baan u soo adeegsaday, anaa u soo adeegsaday gabar systemka u soo dhigay weliba. Maya, waxay tiri lacag baa lagaga qaatay gabadha, $700 miyaa, ma aqaan, lacag kolba fara badan baa lagaga qaatay. Kadib gabadhii anaa heestu i anfacday oo wuxuu ninkani igu hayo wax hore igu dhacay anay i anfacday, kadibna saasaan ku qaatay bay tiri, miruhuna noocaasay ahayd.
Heestan horta waxaa markhaati cad baa laga hayaa.
Laakiin waa maqlay, laakiin iyadu laftigeeda waxay sheegtay gabar in loo sameeyey miraha oo weliba lacag lagaga qaaday.
Waan gartay. Saaxiib, horta hadalkii maanta waynala fogaaday. Horta annaga labadeena wixiina dhex maray cafis iyo musaamax baad iga tahay.
War waa qoranow, anigu waxba kuma qaba dee.
Qoranana ma fahmine, waxbaad dhuubaysaa horta, magacaa iisii fasil.
Qorane waan kuu fasirayaayo. Qorane waxaa la yidhaahdaa, qorane waxaa la yidhaahdaa ninka marka uu jiro 50-ka la moodo inuu 20 jirka yahay. Nimankii berigii askartii raafka ahayd la qaadi jiray, fuuli jiray wananka, fuuli jiray oo ciyaalka iska dhigi jiray iyagoo ariga la jooga inta lasoo agmaro, kuwaasaa qorane la oran jiray.
Marka waxaad leedahay 50 baad jirtaa, soo maha? Ya.
Maya, daahaanka.
Kamaradan kaa soo wacayaay, hadalkaa yaa lagaa waayo ya.
Maya, dee adiguna geed meel ka baxay baad tiri, anna qoranaan ku.
Magacaa adoo dib ula noqdo yidhi Yariisow iigu yeedhay, yaan lagu arkin.
Niyo waxa weeye horta caf aliya masaama wixii dembiya walaalkayna waxaan diyaar ula ahay. Sida aan kuu sheegay, gobollada aan ka imi xaal iyo xumayn war boqolkiisa igu waajibay haddii ninkaas maaragtay oo uu maaragtay waana xaal marinaya de, waana xeer rag lagu yaqaan weeye.
Okay, guntii iyo gebagabadii mee waa gobonimo xaalkaa iyo burjiskan waa lagaga fadhiya. Guntii iyo gebagabadii inay sheekadani wax jiraan ku tahay waxaan ku garanayaa hawshii wata sidaa ku dhabagabowday inay saa inaga dhamaataan rajadiya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ay sidaa ku dhammaato oo aan waxba kusoo noqoniyo intay haddii waxani ay waxay iyagu qasqasteen ahaa iyo haddii uu wax kala ahaa iyo mar walbaba annagu dee waxaanu ka hadlaynay wax laygu yiri, adiguna waxaad ka hadlaysay wax lagugu yiri. Adna dhinac maad ware, hal dhinac baad ahayd oo wareysanaysay, aniguna hal dhinac baan wareysanayay, xogta ka soo qaadanayay. Lagana yaabee in labaduba wax inoo laalaabayeen oo beena ku jir jiraan. Allahina saalo.
Ilaahayna fahsiyo, weliba Ilaahay inoo dambi dhaafo. Adigana waraysigaaga adiga qaadi doonto waa ku sugayaa, aarso insha Allah.
Dhib malaha, dhib malaha, anigu waxba dhib uma arko insha Allahu tacaala.
Haye saaxib, waa ku salaamaya. Haye saaxib.
Aad baan ku
Haye saaxib.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.